Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdulqaadir Koronto ayaan idinla socodsiinayo. Qodobada xiisaha badan ee daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka bangiga horumarinta iyo dibudhiska dalka kaga dhageystay guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Farowle oo ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay buug ku saabsan qorshaha horumarinta Puntland 5ta sane ee soo socota. Wafdi ka socday Shiinaha oo gaaray magaalada Muqdisho oo kormeer ku sameeyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay dibudhis ka bilaabayaan. Wafdi wasiiraha uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay xarigga ka jareen kilomitirkii saddexaad ee dhismaha wadada isku xirta Kalabaydh iyo Wajaale, iyo sidoo kale wadooyin laami ah oo markaasi laga hirgelinayo gudaha magaalada Togwajaale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ugu baaqay ciidamada ilaalada badda in ay xarakada Al-Shabaab kula dagaalamaan qeybaha ay kaga sugan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya. Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo magaalada Garowe ka soo saaray baaq ku aadan xukuumadda iyo khilaafka isimada Puntland. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qabata xaaladda dalka. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadar xayeysiina. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka bangiga horumarinta iyo weliba dib u dhiska dalka waxa ay kaga dhageysteen guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Fadhigani baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 159 xildhibaan uuna shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa warbixina ku saabsan hindisa sharciyeedka dhismaha bangiga horumarinta iyo dibudhiska dalka ay kaga dhageysteen guddiga baarlamaanka u qaabilsan maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha bangiga horumarinta ayaa waxaa xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ah xogeynta guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda uu xildhibaanada u faahfaahiyey isbeddelka ay ku sameeyeen qaar ka mid a qodobada hindisa sharciyeedkan iyo weliba qodobo lagu soo kordhiyey. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamanka xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer uu isna sharaxay qodobada ay guddigooda wax kabeddelka ku sameeyeen.
Meelaha aan wax ku kordhinin waxaa ka mid ahaa ereyo yar oo aan la leeyahay markii hore ra-sumaalka waa in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed 50% ay qaadataa, dadka kalena ay 49%. Waxaanu nidhi yaanan xadidin, ugu yaraan aan dhahno haddii dowladda ay ka badiso way heli kartaa ay 50% ka badan inay geysato. Dadka kalena ugu yaraan aan nidhi iyagana inay maaragtay ay wax ku dari karaan. Midda kale waxaanu nidhi bankaha deynta waa lagu lahaa, Isagana deenu dadku lahaa, deentii isaga lagu lahaa oo dadweynihii iyo hay-adihii ku lahaayeen, waxaa mas-uul ka ah baan nidhi wasaaradda maaliyadda idaa dabgelaysa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa gebagabadii kulankani soo xiray, isagoona faahfaahiyey xeer hoosaadka baarlamanka iyo weliba sharciyada la xiriira nidaamka bangiyada.
Okay, akhrinta saddexaad ee dooda ama wax ka bedelid kadib. Okay, markay sharciyeed ka gudbo akhrinta saddexaad, qodobada la doonayo in wax laga bedelo waa in lagu wargeliyaa guddoomiyaha golaha iyadoo qoraal ah, kaasoo ay ku saxeexan yihiin ugu yaraan 10 xubnood 24 saacadood ka hor inta aan la ansixin hindisa sharciyeedka. Waa un guudmar baan hadda sameynaynay. Muhiimaddu waxa weeye soo jeedinta xukuumaddu waa qayb oo matalan cidda keentay hindisaha golahaba way soo alifi karaan hindisa cusub.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa dib uga doodi doona soo jeedinta guddiga maaliyadda ee baarlamanka ee la xiriira hindisha sharciyeedkani dhismaha bangiga horumarinta iyo dibudhiska dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka tarjumayo qorshaha horumarinta Puntland 5ta sane ee soo socota. Samiire Cabdiraxmaan ayaa warkan Garowe inooga soo dirtay.
Kulanka lagu soo bandhigayay buuggan ka hadlaya qorshaha 5ta sano ee soo socota waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo qaybaha kale ee bulshada. Buuggan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Puntland waxaa laga tixraacayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta, qaabka ay ku shaqaynayso 5ta sano xukuumadda cusub ee iman doonta Puntland oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinacyada horumarinta, amniga iyo weliba dhaqaalaha. Wasiirka Qorsheynta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa mar uu ka hadlayay qaybaha buuggan waxa uu sheegay in ay ku dhan yihiin dhammaan baahiyaha ka jira Puntland, iyadoo la tixraacay buu yidhi buuggii ay horey ugu shaqayn jirtay Wasaaradda Qorsheynta Puntland.
Qorshe la'aan iyo sahan la'aan reer ma guuro. Puntland way sahansatay meeshii ay u guuri lahayd, guriga ay maanta degan tahay mid ka tigaad roon ay uga guuri lahaydna way sahansatay. Gudintii iyo hangoolkii ay ku oodan lahaydna garabku u saaran yahay oo buuggaas ayuu ku qoran yahay. Baahi kasta oo jirta oo mujtamaca reer Puntland u baahan yahay, iyadoo buuggaas tixraaciisa ama raadraaciisa hore laga qaatay kii ka horreeyey 2005tii, xilligeed wasiirka wasaaradda qorsheynta aad ahayd, buuggii aad qortay iyadoo la tix raacay oo aanu banka abuur ahayn baa buuggaa la diyaariyey. Kalsooni weyn waa mujtamaca reer Puntland iyo wasaaradduba ku qabaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isagu daahfuray buuggan ka hadlaya qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa waxa uu tilmaamay in wadada loo marayo horumarka ay dheer tahay, geediguna uu soconayo, islamarkaana loo kala horumarin doono sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Mashruuci validationka ama wax ka waraahdii, wax ku kordhintii iyadana ay soo dhammaatay. Waxay dhashay in la soo saaro buuggii qorshaha 5ta sano oo labaad ee Puntland in la soo saaro ayay dhashay. Waddada waa dheer tahay, geediguna waddada horumarku waa dheer tahay, geediguna waa soconaya. Hadba meel baa la degayaa, baahiyuhu waa badan yihiin, waxaa la hayaana waa yar yihiin, waxaa loo kala horumarinayaa siday u kala daran yihiin, midoo miday u daran tahay, iyadoo u qaybsan qaybaha baahideenu ay u qaybsan tahay sida amniga, security afqalaad, dowlad wanaagga, good governance, infrastructure development, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ijtimaaciga ah oo la horumariyo.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Wafdi ka socday dowladda Shiinaha uu gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay qorsheynayaan inay dhowaan dhismooyin ka bilaabaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Wafdigani ka socday dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya u yimid in ay indheendheeyaan goobihii ay burburiyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna maantaba soo kormeereen xarunta wasaaradda howlaha guud iyo degada magaalada Muqdisho, iyagoo intaasi kadib kulan la qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ay kala hadleen sidii dib loogu dayactiri lahaa goobaha burbursan, gaar ahaan xarumaha dowladda. Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha wasaaraddaasi, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey.
Maanta waxaa noo yimiday wasaaradda wafdi ka socda dalka China, uuna ka mid ahay wafdigaas danjiraha Soomaaliya u fadhiya Beijing. Waxay u yimaadeen wasaaraddan, ayna noo soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda in wafdigaanu ay waqtigan noo imaanayaan, iyagoo indha indhaynaya goobaha kala duwan ee dalka ama baahida Soomaaliyeed ay dhinacyada baahideeda u badanta Soomaaliya ay eegi doonaan oo dowladda Shiinuhu ay usoo dirto dalka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan marka iyadoo ay shirkaas wasiirku shir guddoominayo ku dhammaysanay jawi wanaagsan. Haddana wafdigu waxay u ambabaxayaan dhanka dekedda oo ay kormeer u tegi doonaan. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa cid kasta ee ka tirsan beesha caalamka ee gacan ka geysanaysa baahida Soomaaliyeed. Arrimahaas waa ka wada hadalnay, waxaana ku wada hadalnay in dalka Soomaaliya baahidiisa fayska koowaad aan anagu soo bandhigno, annagoo la tashanayna wasaaradaha kale ee dalka, islamarkaasna danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya China oo u gudbiya dowladda Shiinaha. Arrintaasna waa isla meel dhignay.
Dowladda Shiinaha ayaa horey uga qayb qaadatay dhismaha dalka, iyadoo haatanna la sheegay in halkeedii ay kasii wadi doonto howsheedii. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada ilaalada badda Soomaaliya inay xarakada Al-Shabaab kula dagaalamaan qeybaha ay kaga sugan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay warkan inoogu soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo kormeer howleed ku tegay xarunta taliska ciidamada badda iyo qaar ka mid a xerooyinka ay Muqdisho ku leeyihiin ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalku uu xoogga saari doono tayeynta ciidamada badda si ay wax uga qabtaan kooxaha ka qowleysta badda Soomaaliya. Waxaana taliyaha oo sidoo kale soo kormeeray dhismayaal ay lahaayeen ciidamada badda oo ku burburay dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo ugu baaqay ciidamada badda in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ayna ka saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin xeebaha Soomaaliya.
Maanta Al-Shabaab xeebaha badan bay degan tahay, dhulka iyo xeebaha ay degan tahay waa isla mid. Waxaan malaynaya nimanka infantryga ayna ka sugan inay badda xoreeyaan, soo maha? Qolyaha ayagaas infantryga dhulkan ku shaqo leenahay, badda idinkaa laydinka rabaa. Waa maqlayaa taliyey, waa maqlay saraakiishii. Qaybaha badda ee Al-Shabaab degan tahay ciidanka baddaa laga rabaa inay xoreeyaan, inaa u tabaabashaysataan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa wax alla wixii aad qalab iyo aad u baahantihin kale inaan dhamaystirno inta tabartayada.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Maadey Nuur Sheekh ayaa isna dhankiisa ka hadlay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada badda Soomaaliya iyo rajadooda sida ay tahay.
Waxaan leenahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa ciidanka badda, oo ka damqanaysa baddaas dhibaatada lagu hayo, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, wax nala qabta si baddeenaan u badbaadsano, si dalkeenaan u badbaadsano, si burcadbadeeda uga badbaadsano, si burcadbadeeda kale ee qashinka ku daadanaysa aan u badbaadino, uga badbaadno, si maaragtay maxaan ku kuwa kalluumaysiga oo aan legalka ah laftoodii aan wax uga qabanno. Marka waxay u baahan tahay iskaashi weyn bay u baahan tahay Soomaaliya gacanteedii inay maaragtay wax ku samaysatay u baahan tahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe ka soo saareen baaq ku wajahan xukuumadda iyo khilaafka isimada Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
Musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2014 ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen hoyga musharax Cali Xaaji Warsame uu ka degan yahay Garowe waxay soo saareen baaq qoraala oo ka koobnaa qodobo dhowr oo ku wajahan hogaanka Puntland ee wakhtigu kasii dhammaanayo, iyagoo sidoo kale ka hadlay khilaafka istimada marjaca ah kuna eeday inay door faragelineed ku leedahay xukuumadda hadda jirta. Musharaxiinta ayaa baaqooda waxay ku sheegeen cidda qaadaysa mas-uuliyadda hadday Puntland doorasho xalaala ka dhici weydo, iyagoona sidoo kale ku adkeeyey guddiga xalinta khilaafaadka inay u shaqeeyaan sidii loo ballamay oo ahayd in marjaca lagala xidhiiro wixii khilaafa. Qoraalkan oo ay saxiixeen musharaxiinta 2014 ee doorashada Puntland ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey musharax Cali Cabdi Awaare.
Shirka wadatashiga ee musharaxiinta dowladda Puntland maantay oo ah Isniin 30-ka Disembar, qoraalkan oo ku socda ciddii ay khusayso: haddii aan nahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowladda Puntland sanadka 2014 January, waxaanu si wadajir ah u caddaynaynaa: 1, Waxaan ku dadaalnay in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah markii aan oggolaanay in guddiga khilaafaadka ee madaxweynuhu uu magacaabay uu sii shaqeeyo, iyadoo ay marjac u yihiin wixii khilaaf ah isimadii soo jireenka ah. Labo, haddii ay wax ka xumaadaan doorashada 2014 inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, waxaa mas'uuliyaddeeda yeelanaya ee maamulka madaxweynaha musharaxa ah Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo si cad u diiday in si wadajir ah loo soo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka si loo helo doorasho ay ku kalsoon yihiin shacabweynaha Puntland. B, doorkii isimada iyo wadajirkoodii oo ku daciifay faragelinta dowladda darteed, taasoo sababtay inaysan weli ku guulaysan qaabkii ay guddiga khilaafaadka u sixi lahaayeen. Saddex, waxaan uga digaynaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka inay ka bayraan waddadii aanu ku aqbalnay ee ahayd inay isimada marjac uga dhigaan wixii khilaaf ah ee ka soo baxa xulashada xubnaha baarlamaanka. Baaq. Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa in doorashadu ay dhacdo wakhtigeedii loogu talagalay 8 Janaayo 2014. B, in isimada Puntland ay khilaafka siyaasadeed ee jira si nabadgelyo ah oo wadajir ah u maareeyaan, gacanna ka geystaan sidii loo heli lahaa doorasho xor ah oo xalaal ah si loo xaqiijiyo isbeddelka ay shacabku higsanayaan. C, in shacabka Puntland ay adkeeyaan midnimadooda, ilaaliyaanna sumcadda iyo sharafta reer Puntland. Waxaa baaqan saxiixay musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdi Nuur Xirsi, Cali Xaaji Warsame, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cali Xaaji Cabdulle, Cali Cabdi Awaare, Cabdullaahi Siciid Samantar, Cabdullaahi Sheikh Axmed, Shire Xaaji Faarax, Cali Cabdulqaadir Yuusuf, Saadiq Maxamed Eenow, Cabdiweli Maxamuud Cilmi Guray, Cabdirasaaq Nuur Caluula, Cabdulaahi Daahir Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Xuseen Xaashi Xasan, Yaasiin Faarax Cartan, Cabdilxakiim Cabdulaahi Cumar Camey, Cali Cumar Caarshe, Daahir Xaaji Khaliif, Cabdulaahi Muuse Ow Cali, Maxamed Xirsi Ducaale. Wabilaahi towfiiq.
Qoraalka baaqa ah ee huwan digniinta waxa uu imanayaa xilli khilaafka dhinaca dhaqanka, gaar ahaan isimada Puntland, uu weli taagan yahay, laguna kala fikir duwan yahay qodobada qaar ee odayaasha dhaqanku soo saareen. Dhinaca kale, waxaa suurtagala in 24-ka saac ee soo socda ay guddiga xalinta khilaafaadka ku dhawaaqaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo aan la ogeyn inay dib ugu celin doonaan qaar ka mid ah isimada oo qaba in dib u eegis ay ku sameeyaan magacyada xubnaha baarlamaanka cusub ee Puntland. Shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa u dhegtaagaya magacaabista xubnahaas, iyadoo xaaladda dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka ay tahay mid aan weli sal adag dhigan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Garowe.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay xarigga ka jareen kilomitirkii saddexaad ee dhismaha waddada isku xirta Kalabaydh iyo Wajaale, iyo sidoo kale wadooyin laami ah oo markaasi laga hirgelinayo gudaha magaalada Togwajaale. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ka kooban raxan wasiira oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ka qayb galay dhismaha kilomitirkii sideedaad ee dhismaha dariiqa isku xidhaya Kalabaydh iyo degmada Togwajaale. Wafdigaasi culus ee ka kooban wasiirada ayaa waxaa kaloo ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirada madaxtooyada, maaliyadda iyo warshadaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshii Wajaale waddada iyo Kalabaydh isku xidhaysay qorshaheed si wacan buu u socdaa, meel fiican bay maraysaa, waatan oo shaqadii way socotaa. Waxa weeye 6 kilomitir baa ka dhiman. Waxaan waa wax la sameeyey iyo wax ciidoodu go'an tahay oo gacanta lagu hayo.
Kilomitarkii sideedaad oo dhammaaday waddadii Wajaale iyo Kalabaydh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagaxa dhigay.
Laakiin waxaan maanta caddaynayaa kilomitirkii labaadna inaanu annagu qaadanayno oo aanu bixinayno insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Kilomitirkaa kalena uu noo dhammaaday.
Intaa weliba kaga hadhi mayne.
Iyo ciddii kale wax ku tartayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intaa iyo inka badanba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Wafdigani ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray wadooyin laamay ah oo laga hirgeliyey gudaha degmada Togwajaale, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Xaaji Maxamuud Cabdi.
Sigada iyo boodhkuna ay suuli doonaan ayaannu idinku bishaaraynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, maadaama dawladdu si ay ugu guntantay dhammaanba Somalilan, gaar ahaanna Wajaale oo aan waddadoo keliya ahaynee maanta muddo yar dabadeed 2 ama bil ama 2 bilood kadibna aynu bilaabi doonno insha Allahu dhakhtarkii, biyihii ay kaabka idinku soo hayaan. Waxqabadkaasi muddada 3da sannadood oo keliya ah halkaa iminkaan joogna baabuurtu waa ku rogman jirtay.
Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Togwajaale.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtageliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in Wajaale jidku soo gaadho, ka gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo oo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii. Ilaahay mahadii weeye. Madaxweynaha himiladiisii bay ahayd, annana waa waxa weye waa siyaasaddiisii aanu fulinayno, garbihiisii baan ku shaqaynay, waa siyaasaddii madaxweynaha. Reer Wajaalo wixii idiin ballanqaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacala waa qabsoomaya, annana taasaanu ku shaqaynaynaa. Waddadan Wajaale shalay bay ahayd markii aanu qaadhaankii dowladda ee ka shicibkaba isku ururinaynay, halkanay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay. Hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo dhabowday, Xaashina maalintii hore halkaan ka hadlaya aan lahaa Xaashow yaanaan kaa soo horrayni, wuu iska soo bogayo mar hadduu laamigii dhigay.
Silaanyo waxyaabihii uu ballan qaaday oo hirgalay runtii inaannu mashaariicdii mid ka mida u nimid oonu joogno farxad weyn bay noo tahay. Magaalada Togwajaale gudaheedu aad iyo aad iyo aad bay u dhib badnayd. Waxaan xasuustaa madaxweynaha oo markii uu madaxweynaha noqday aanu maalin halkan lugaysiinay. Soo lama xasuusto? Wallaahi waan xasuustaayoo dad badan baa waxay lahay, war madaxweynaha ma waxaad doonaysaa inaad jabisaan? Waa idinka lugaysiinaya mataqaana. Togwajaale ama silbatay ama siiga ku qaaday soo may ahayn? Taas way baabaaday maanta. Gudaheedoo laamaya, laamaydii isku xidhaysay min Berbere ilaa Wajaale oo wax ka yar 6 kilomitir ay harsan yihiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tabac baa keenay maantana inaynu Ilaahay ugu shukri naqno maanta Wajaalo oo laamiya oo aan tallaab waxaanu leenahay laamidaa ku kufin reer Wajaalo.
Ah maalin taariikhi ah, maalin weyn oo la xuso ah in Wajaalo maanta aynu taagannahay waddadii ugu horraysa laamiya lagu furaa.
Gebagabadii waxa uu wafdigani kulan la qaatay ganacsatada iyo guddida horumarinta degmada Togwajaale, waxayna u soo bandhigeen inay ka qayb qaataan inta ka dhiman waddadaasi, islamarkaasina cabirka dhiman ee waddadaasi ay tahay 6 kilomitir. Waxayna ganacsatada degmadaasi Togwajaale ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan waddadaasi qaybta dhiman. Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.
Maxkamadayntani dhallinyaradani in muddo ah ka soconaysay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay mid ay fulinaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo dhallinyaradan lagu tuhunsanaa inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sido dacwad ciqaabeed loo haystay Abuukar Yuusuf Xaaji, 18 jir ah, ina Nadiifo Muuse. Maxkamaddu markay aragtay eedayntii usoo gudbisay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sido, markay dhegaysatay doodii eedaysanaha, markay dhegaysatay gebagabadii qareenka iyo xeer ilaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in uu yahay Shabaab. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 1 sano. Waa Shabaab isi soo dhiibay, 1 sano oo dhaqan celin ah, xabsi dhaqan celin ah, waxayna ka bilaabataa maalintii la soo xiray.
Waa markii ugu horreysay qaar ka tirsan dhallinyarada iyaga lagu tumaya xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku soo qabtaan ciidamada dowladda lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo goobta maxkamaddu ay ka dhacaysay ay ku sugnaayeen ehelada eedeysanayaasha iyaga lagu eedeeyey inay markaasi gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey amaro maamulka dowladda ay ka soo saareen sare u qaadidda bilicda degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Cabdiqani Xuseen Kuusow ayaa warkan Doolow Soomaaliya inooga soo diray.
Ibraahim Yuusuf Maxamuud, xogayaha dowladda hoose ee degmada Doolow Soomaaliya, oo maanta la hadlayay TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel, ayaa ka hadlay go'aamo ay ka soo saareen kor u qaadista bilicda degmada Doolow Soomaaliya oo ah mid iminka sii ballaaranaysa. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay shacabka magaaladu inay dhaqan geliyaan una dhaganuulaadaan amarada maamulka uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xogayuhu bixinta boosaska, asagoo sheegay inay haystaan sabarloogooyin loogana baahan yahay shacabku inay qaataan sharcigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in la joojiyo boosaska la iska odanayo deegaanada degmadu ay ku fidayso.
Waa salaamahayaa qolada warbaahinta ee Somali General. Salaan kadib, amar ka soo baxay xafiiska dowladda hoose ee degmada Doolow. Waxaa laga rabaa marka degmada Doolow dadka joogo inay ka faa'iidaystaan bilicda magaalada Doolow. Siday ahaan jirtay waa la ogyahay, haddana siday tahay waa la arkaa. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan oo bilicda magaalada ay ilaaliyaan, hadduu ganacsi yahay, hadduu shakhsi shacab ahoo magaalada dhex joogo muwaadin ah u yahay. Waxaa kale oon u sheegaynaa siibo naagaha qaadleyda, dadka iskale maqaayadaha, baqaarada waaweyn oo kartoomada ilinka iska dhigahayo oon xil iska saarayn, qolada cabitaanada oo waddooyinka dhigahaya, bahasha qabacleyda intay laga cabo la isaga tuuraayo. Waa in lagu xisaabtamo magaalada bilicdeeda. Caafimaad darray keenaysaa, foolxumay keenaysaa. Marka dadka Doolow jooga waxaan u sheegayaa inay bilicda magaalada ay ka wada qayb qaataan. Waxaan kaloo farayaa dadka boosaska garoommada oodanaya. Dhulkan nidaam baa ka jiro, amni baa ka jiro, maamul baa ka jiro, kala dambayn baa ka jirto. Qofka ama garoon oodo ama ha oodan, hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha 12aad, bisha koowaad sanadka cusub labadeeda ama kowdeeda waxaan bilaabaynaa dhulkii in lagu soo celiyo sidii sharciga ah oo qofka uu boos uu ku leeyahay. Boosna intuu ahaan jiray waa la yaqaanaa. Waxaa weeyaan lagu dagaalamin, waxaa weeyaan lagu korkorin. Amniga iyo nidaamka ha laga qayb qaato. Ummadda Doolow nimcadu Ilaahay siiyeyna ha ku shukriyeen. Doolow siday ahaan jirtay way ogyihiin, haddana siday tahay way arkaan. Waa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, waa inay la shaqeeyaan maamulka degmada, waa inay la shaqeeyaan degmada hoose, ay la shaqeeyaan nadaafadda magaalada, bilicda ay ka qayb qaataan.
Amarkan uu soo saaray maamulka ayaa haddii la dhaqangeliya waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka taraya bilicda degmada iyo weliba dhinaca caafimaadka. Degmada Doolow Soomaaliya oo labadii sano ee ugu dambeysay sii ballaaranaysay ayaa iminka laga dareemayaa inay jirto nadaafad darro aad u baahsan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Maamulka degmada Oodweyne ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxqabadkoodii sanadkii tagay ee 2013-ka iyo weliba qorshayaasha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2014-ka. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaysaa Barwaaqo Aadan Maxamuud oo Oodweyne inooga soo dirtay.
Munaasabad ballaadhan ay maamulka dowladda hoose ku soo bandhigayeen mashaariicdii horumarineed ee u qabsoontay muddadii ay xilka hayeen iyo mashaariicda u qorshaysan sannada soo socota 2014-ka ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose degmada Oodweyne. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, qaar ka mida lamaha wasaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa iyaguna lagu marti qaaday munaasabadani taliyayaasha qaybta saldhigga gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose Axmed Siilaanyo.
Waynu garanaynaayo inagu degme ahaan waxaanu leenahay uun dowladda hoose waxba may qaban, waxna may qaban. Haddana waxaa jirta waxaanu qabanay oo aanay dadka ogsoonayn. Taasuna anagu waa tanagu kaliftay maanta bal inaan bulshadeyda iyo dadkan iyo bulshada reer Oodweyne guda iyo dibadba aan usoo bandhigno dowladda hoose waxay u taagan tahay, serviceka ay qabanaysaa wuxuu yahay, waxyaabaha ugu talagashan ee ugu jira qorshaha iyo waxay imanka ina dhaafay sanadkii ina dhaafay ay soo qabatay.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Daadmadheedh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo qaar ka mida bulshadii munaasabadani kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaanba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose muddadii ay xilka hayeen waxqabadka la taaban karay ka hirgeliyeen gobolka. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan iyo ujeedka loo qabtay ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhammaystirnay mashaarica in badan taagnaa, kuwaasoo nasiib daro ku keentay in degmada Oodweyne kaga hadhi kartay in laga reebo marshuuca loo yaqaano bahwadaagta ama GPLG ga wax loo yaqaano. U furnay Iskuulka Ceeg oo runtii ka xirnaa muddo dhowr iyo toban sanaa albaabadii laga goostay, dowladda hoose albaabadii way gelisay. Waxaanan wasaaradda waxbarashada uga soo shaqaalaynay laba qof oo runtii macallimiin ah. Waxaan mashaariicdan dhammaystirnay ee degmada Oodweyne, taasoo ahayd magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh. Waxaan markii koowaad dhammaystirnay ee shacabka reer Oodweyne indhahooda ku arkeen in waddo daamur oo dhex marta markii koowaad, iyagoo in badan u hanqaltaagayay kana qayb qaadatay ururinta xoolaha waddada shacabka reer Oodweyne u heeganahaa. Golaha deegaanku waxay isla qaateen in 700 oo mitir oo daamur ah la dhigo waddadayna hormartaa ee dowladda hoose. Waxaan muddadii aan joognay dhammaystirnay oo imika naga dhammaaday oo jidcadda ah oo dhammaystiran. Waxaan dhammaystir ku dhow waddo jidcadda ah oo iyaduna ah 3 kilomitir oo runtii iminkan insha Allah sidaanay ha dhammaato.
Barwaaqo Aadan Maxamed, xogogaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Isbitaalka Gaalkacyo Medical ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay qaliinka cudurrada isku furanka dumarka, waxaana iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA iyo weliba maamulka isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Guuleed Jaamac Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Tababar ay qabatay hay-adda Horn of Africa Center for Peace oo ay maalgelinaysay hay-adda FCA Finland, loogana hadlayay xalinta khilaafaadka ka dhexdhaca bulshada, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Saylaan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana tababarkan oo laba beri socday lagu casumay qeybaha kala duwan ee haweenka degan magaalada Gaalkacyo. Tababarkan ay qabatay hay-adda Horn of Africa Center for Peace ayaa waxa uu ahaa mid dood wadaaga oo looga doodayey sida ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka ka dhexdhaca bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo tababarkan inta uu socday la isku dhaafsaday fikrado kala duwan, iyadoo macallimiintii tababarkan bixinaysay ay dadkii ka soo qaybgalay tababarkan labada beri socday uga faa'iideeyeen habka loo xallin karo khilaafka ka dhexdhaca bulshada qaybaheeda kala duwan. Gabagabadii tababarkan ayaa qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan waxay ka warrameen waxyaalihii ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkan.
Qodobada ay u qaybsanto nabadda ama pillarska ay u qaybsanto nabaddu, tiirarka nabadda baan ka faa'iiday inuu qodobka koowaad yahay dowlad wanaagga, oo dowladda wanaagsan oo well functioning governmentigu ay tahay midda wax walba cadaalad u samayn ka dhasinaan khayraadkii, barnaamijyadii, wax walba, horumarkii. Waa mahadsan.
Caalamiin. Anigu haddaan ka hadlo qodobadaas, waxa aan ka fahmay meel khalad uu ka baal maxay tahay khilaaf ka jiro, macnahan ku xalin lahaa waxyaabihii aan ku xalin lahaa oo labadaa qof ama labadaa qolo ama labadaa wax isku haysta aan ku kala xalin lahaa, wax ugu kala sheegi lahaa iyo meeshaan ka.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii casharkan aan siisay. Sidoo kale waxyaabo muhiim aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah habka khilaafka ku bilowdo inay tahay marka hore wax fudud, kadib waxa aan ka faa'iiday ani ahaanteyda sidii loo xalin lahaa khilaaf.
Magacaygu waa Caashe Cali Cabdille. Halkan waxaan u hambaliyeynayaa hay'adda iyo macallimiinta barnaamijkan nabadda ah noo keenay maanta oo aanu maaragta workshopkan ka faa'iidaysanay. Isku duubniba dawa laga helaa, bulsho isku duubniba dawa laga helaa, dadaal iyo wada jir baa khayrka lagu dabtaa, dunida oo idili nabaday dugaalsataa, ciddii iska daadisahaan deenu seexanay. Haddii aynan haysan hididiile ma aan heleen, hurda ma gamaaneen oo hameen qura ma aan ladneen, hanti ma tabacneen oo hawa guur ma haamineen, taran ma reebneen oo tafaheenna kama dhasheen. Haweenkiiyo nimanku hameen qura ma ay kulmeen. War hoy waa lama huraane ha loo halgamo.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.
Haweenka culimada ee machadka Caaisha ee magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegeen inay soo wajaheen dhibaatooyin dhanka hoyga ah oo haysata machadkaasi, iyagoona codsaday in gurmad loo soo fidiyo. Cabdikariin Olol ayaa warkan Laasacaanood ka soo diray.
Macadka Caaisha wuxuu ka midka yahay macaahidda ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Laascanood, balse macadku waxaa haysata dhibaato dhanka hoyga ah. Ardayda ayaa waxay la'yihiin hoy, taasoo muddo fara badan ay ku celcelinayeen mas-uuliyiinta macadka sidii macadka wax loogu qaban lahaa, korra loogu qaadi lahaa qiimihiisa. Culimaa udiinka iyo waxgaradka macadka gacanta ku haya ayaa waxay sheegeen in taageero fara badan ay ku sugayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo carruurtuna ay haatan ku dhiganayaan iyo ardaydu daaradihii loogu talagalay inay ku nastaan. Haddaba culimaa udiinka haweenka ee iyagu dacwada gobolka Sool ka shaqeeya ayaa waxay codsadeen in macadka taageero ballaadhan loo fidiyo, sanadka cusubna ay rajeynayaan in dhismaha wax laga qabto.
Jirta macadka walaali warsay ugu warramaysay haddeer burburka waad aragtaan Markii tamar loo waayey ciid baa haddeer lagu shubay si aan dadku ugu jajabin. Fasaladu waa cidhiidh, waa sidaad u aragtaan oo daaradii qaacadii loogu talagalay in la fadhiisto, lagu istiraaxada lagu qaato, in la fadhiyo baad aragtaan. Marka walaalayaalow, haddeer waxaa noogu dhibka badani waa dhismaha qaybtan baanu waxaanu rabnaa haddii Ilaahay uu nala qabto insha Allah, waanuna ka hog jirnaa, waanu bilaabanay barnaamijka in aanu xagga sare saaranno lix fasal oo kale, lixdan hoos ka dhisan lix fasal oo dusha inaanu saaranno, hoostanna ay saa noogu bannaanaato. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Ilaahayna miisaankiina xasanaadka ha idinku daro, hana idiin fududeeyo. Wixii laysu kaashado way iska ururi og yihiin, tacaawunkuna waa waxa keliya ee lagu dhisan yahay, Ilaahayna inagu barakaynayo markaynu diinta Ilaahay tacaawun iyo isgarabsi aynu u samayno. Waan idiin mahadcelinayaa walaal in badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo maxay tahay hawsha aad u galaysaan iyo wanaagga aad qabanaysaan iyo dadka islaamka taageerayaasha ay bixinayaan aad kasoo gudbinaysaan. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo ayaan idin leenahay. Iyo dadka aanu hayno oo aad u tayo badan, maxay tahay dhaqaalahooduna yar yahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa walaalayaal macadka aad aragtaan in maxay tahay dadkii haddeer uu macmuur yahay, fasaladiina aanay deeqaynin, aad dadku isugu ciriirsan yihiin. Aad arkaysaan inay daaradii loogu talagalay maxay tahay maxaadarooyinka in galaasyadii sabuuradihii lagu dhajiyey, baahi darteed la waayey galaasyo, lianna lix galaas ayaa ka dhisan, lixdii galaasna way anfici weyday, dadkii way qaadi weyday. Dadkiina aad maanta wuxuu u danaynayaa in maaragtay uu jahliga ka baxo. Shayga keliya ee ummadda Ilaahay subxaana watacaala ama ku caabudi karto ama adduunkeeda ay ku noolaan kartaana waa in ay jahliga ka baxaan. Inaad ugu kaalmaysaan si adduun iyo aakhiraba aad uga liibaantaan, sida hadda aad u dadaalaysaan aad dadaalkiina u kordhisaan baanu idinka codsanaynaa haddaanu nahay gabdhaha dacwada ee reer Laascaanood. Walaalayaal, dhisme inaad maaragtay boosas ayaa jira. Boosaskaa haddii aanu u helno wax dhaqaale ah waxaanu u dhisi lahayn galaasyo kale oo maxay ahayd ardadana ay ku kala nafisaan, lianna caafimaadka dadka ayaaba khatar ku jira. Marka ardadu saa isugu badato waxaa laga yaabaa galaasyada qaarkood in 70 ama 70 iyo dhowr ay maxay tahay dhigtaan, umana fiicna oo galaaskii waxaa loogu talagalay ilaa 40 marka ay ugu bataan. Waxaan ugu kalifay dadkii baanaan celin karaynin. Haddii aanu celinno dee dadkii wuxuu kasoo cararayay buu dib ugu noqonayaa jahliga. Marka walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo, naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina iyo meesha aad joogtaana Ilaahay idinkaga badbaadiyo. Khayraadka walaalayaal naga soo qeybgeliya, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Baahi aad maxay tahay u ah baanu haddeer haysanaa, qabnaa, na haysata. Marka walaalayaal waad naga soo qaybgelinaysaa insha Allah. Xataa waxaanu ku haynaa dumarkii waaweynaa, kuwii dhexe, carruurtii yaryaraa ee xadaanada ahayd, awood aanu ku kala faslino oo maxay tahay meel ku kala geynana waanu weynay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Salal ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal iyo weliba iskuduwihii hore. Weriye Cali Xajar ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugala wareegay xilka iskuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Saleebaan Maxamuud Abaadir. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegeen ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cali Alaale Rayaale, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi, salaadiin, cuqaal iyo dhallinyaro kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Isku duwaha cusub Idris oon aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow isku duwe, isagana aad baan soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan rajeynaya inaan tababaro badanna siisid. Isku duwaan cusub waxaan ka rajeynaya inuu la yimaado weji cusub iyo ciyaaro cusub si ay dee sumcadiisana kor ugu qaado. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay wasiirka ciyaaraha ee Somaliland, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xagga dowladda inaan waxaan ka codsanaynaa in loo dhiso dhallinyaradan qaadka iyo muqaadaraad ku meeraysanaysa garoon isboorti oo aada u wanaagsan. Gobol baan nahay, degmooyinka isugu yimaadiin. Midda kale xafiis male isboortigu, in xafiis loo sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan ayaa dhiman. Waxaan leenahay wasiirka isboortiga inuu waxaasoo kale noo buuxiyo oo wixii uu ka qaban karaya, annaguna waxaan ka qabsan karno degmo ahaan iyo ka gobol ahaan baan ka qabano.
Waa in laysgarab taagaa isku duwaha ciyaaraha gobolka Salal, waa in laysgarab taagaa. Annaguna waan garab joogsanaynaa haddaan nahay aaqiliintii bulshaweynta, haddii aan nahay annaguna waan garab joogsanaynaa.
Waanu ku kalsoonna.
Bashiir Cilmi Waaberi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Maanta waxaan sharaf noo ah inaan isugu nimadna xafladan oo ah xil wareejintii ciyaaraha wasaaradda isboortiga oo maanta loo wareejinayo xilkii mudane Idriis Cawaale Axmed, lagana wareejinayo Saleebaan Maxamuud Abaadir. Runtii waxa weeyaan dhallinyarta iyo maanta dadweynaha isugu yimid meesha, cuqaasha, waxgaradka iyo madaxda iyo ciidamada booliskaba, waxaan leenahay waad salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaa noo farxad ah ama wasiirka ciyaaraha mudane Cali Siciid Raygal, waxaan leenahay hambalyo sida wanaagsan ee runta uu xilka isaga saaray ciyaaraha, maadaama maanta lix isku duwe oo cusub uu keenay, isagoo usii halgamaya in macnaha ciyaaraha soo socda ee gobolladu ay sii hagaagaan sidii intii hore sanad hore ay ka wanaagsanaadaan. Taasna isagaa ku mahadsan. Waxaan kaloo leenahay dhallinyarta iyo ciyaaraha in la xoojiyo. Isku duwaha cusubna waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo.
Iskuduwaha cusub ee dhalinta iyo ciyaaraha Idris Cawaale Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkaas uga timiday iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo halkan anna aan uga mahadnaqayaa kuwii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka. Annaguna waxaan rajeynaynaa halkan kasii anba qaadno wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka. Kale oon dhowaan magacaabi doonaa guddi ka kooban 4 xubnood oo ogaan doonta baahiyaha.
Ugu dambayn waxaa halkaasi hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cali Allaale Rayaale.
Xafladda xil wareejinta ee isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dalxiiska, isuduwihii hore oo isaguna shaqada kasii wadi doono xafiiskii gobolka, iyo isuduwaha cusub. Isuduwaha cusubna waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Isuduwaha horena waxaan ku dardaaraynaa inuu wixii waayo aragnimo ah iyo wada shaqeyna la sii wado isuduwaha cusub, Ilaahayna isku asturo si walaalnimo ah oo wadajirana inay u shaqeeyaan.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qabata xaaladda dalka. Wariyaheena Cabdifataax Axmed Cali Shiino ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Xilli dhowaan la filayay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu soo dhiso golihiisa wasiirada, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado waxay talooyin kala duwan ka bixinayaan soo xulista golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximani Xeeb ayaa dhammaantood waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbanayaan inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo si ambaqaadi karta howlaha shaqo ee horyaala.
Hebel wuu ahaa jiray, hebel wasiir ahaa jiray, midna waxaan ka codsanaynaa inuu priority koowaad siiyo dadka aqoonyahanada profesorada Soomaaliya jooga ee loogu talagalay wax qabtaan Soomaaliya, ugu talagalay wax qabtaan, ugu talagalay Soomaaliya inuu yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad, waxaan ku adkaysanaynaa inaan shacabka Soomaaliya, maadaama aan nahay codna ku leenahay dowladda Soomaaliya, in aan ra'iisul wasaaruhu uu ku beesgareeyo xukuumaddiisa yaa wax qaban kara.
Ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in uu wasiiro tayo leh inuu soo xulo oo uusan ku soo xulin saaxiibtinimo, qaraabo, jeclaysi, shakhsiyaad iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo maaragtay xisbi ahaan iyo urur ahaanba. Waxaan leenahay soo xul dad aqoon-yahano tayo leh oo ka saari kara Soomaaliya wax marxaladda ay hadda ku jirto.
Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha isagoo mudan in maaragtay isha waxa Soomaaliya danta ugu jirto uu hadda ka shaqeeyo, inuu soo dhiso xukuumad taya leh, taasi oo ay ku maqsuudaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan.
Runtii annaga taladanada waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu magacaabo ama soo dhiso dowlad taya leh oo aan maxaan ku irahdaa ku salaysnayn xisbi, oo aan maaragtay dhabarka taabasho iyo saaxiibtinimo lagu keenin, oo wax u qaban karta ama maxaan ku irahdaa meesha maanta ay joogto Soomaaliya kasii maaragtay wadi karta, maadaama aan isleenahay way ka duwan tahay dowladdan dowladdii hore, dowladihii hore usoo mara kumeel gaarka ahaa la waa dowlad federaal ah oo waa dowlad maxaan ku irahdaa isheeg leh awood badan oo aysan ahayn kuwii hore.
Xubnaha ay macquulka tahay inuu soo magacaabo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah kuwo ka badan kuwii soo maray xukuumadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan warbixinno horudhac ah oo soo baxaya. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen doorashooyinka Puntland, iyagoona baaq u diray cuqaasha iyo isimada Puntland inay si nabadgelyo iyo xasilooni ay markaasi ku dhacdo doorashooyinka ka dhici doona Puntland. Weriye Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa saaka aroornimadii hore mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Somali Channel la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan si aan wax uga ogaano fikirkooda ku aadan iyo waxa ay ka rajeynayaan doorashada dhici doonta 8 Janawari ee madaxtinimada dowladda Puntland, taasoo ka dhacaysa caasimada Garowe. Waana kuwan qaar ka mid ah oo fikirkooda cabiraya.
Haddii aan ka hadlo barnaamijkan doorashada, waxaan insha Allah aan ku boorinayaa inay doorashadaasi si xaq ah, xalaal ah oo aan buuq lahayn ay u dhacdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoor Cumar Aw Siciid. Dadka reer Puntland waxaan u rajaynayaa sidaasi lamida, waxaana aada iyo aada u jecel lahay inay doorashadu u dhacdo sida ay tahay oo xaqa ah. Haddii ay ninkii helana oo kolley waa uu nin reer Puntland ahay lala shaqeeyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaa ganacsatada ka mid ah gobolka Sanaag. Waanu soo dhaweynaa ru'aantii in waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo oo aan wax buuq iyo shoobraar dhicin.
Waxaan maanta ismada iyo madaxweynihii hore ee xilka dhammaaday u soo jeedinaynaa baaq ah, musharaxiinta iyo ismada u soo jeedinaynaa baaq in Puntland ay u baahan tahay isbeddel, isbeddelkaasoo iman kara maanta iman kara. Waxaanu leenahay musharaxiinta iyo madaxweynaha hore xilka hayay, waxaa ahaan jiray Puntland, waxaa u ahaan jiray marjac loo noqdo ismada. Waxaanu leenahay wixii khilaaf ay yimaada ismada ha loo noqdo.
Fikirkayga ka dhibto doorashooyinka ka socda maamul goboleedka Puntland, waxaan ka filayaa insha Allahu tacaala inay si xalaala u dhacdo. Waxaan rajaynayaa qof ku filan maamulka ama noqon karo hogaamiye dhaba oo hogaamiye Puntland inuu ka soo bixi doono.
Weeyaan dadku shacabku ninkii ay rabaan ama xildhibaanada tan ciddii ay doortaan uun weeye, ma garat? Ninnana cayimi mayno, ninkii Ilaahay u garto oo 66-kaasi doortaan wey.
Aragtideeda ku wajahan doorashada Puntland, waxaan insha Allahu isleenahay isbeddel wanaagsan inuu ka soo baxo doorashadaas. Waxaanu aad iyo aad yani u jecelahay si nabadgelya inay ku dhammaato.
Marka hore waxaan ku furayaa dhammaan ummadda ku nool gobollada Puntland, 8da gobol ee Puntland, inay isku aragti uga noqdaan doorashada Puntland inay ku dhacdo si nabada. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo ah nin oday oo xaqiiqatan muwaadinimadiisa aan si fiican ugu ammaanayo, inta doorashada u taagan inay gartaan inay yihiin dad walaala ah. Waxaan rabnaa inaynaan iska dhaqariyay nabadgelyada. Nabadgelyadu iyadaa adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Gobolada Puntland waxaa aad iyo aad loogu ammaanaa nabadgelyo.
Cabdilaahi Tiish, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi inoogu eg war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdulqaadir Koronto idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.